Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa Miguel Uribe, waa musharax madaxweyne oo dalka Colombiya ah. Maanta isaga oo khudbad jeedinaya ayaa la isku dayay in lagu qaarijiyo gudaha dalkaasi Colombiya. Waxaana muuqaalka sidaad ka arkaysaan mar qura isbedelaya jawiga goobtii uu khudbadda uu ka jeedinayay. Wuxuu ku sugnaa magaalada Bogota lagu magacaabo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay shaaci ka qaadeen in munaasabadan ay ka qayb galeen xaaskiisa iyo xubno kale, waxaana la dhigay isaga mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala caasimadda. 39 sano jirkan ayaa ka mid ah xubnaha sanatarada ee dalkaasi Colombiya, waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Wuxuu u taagan yahay musharaxnimada, aan idhaahday doorashada sanadka 2026, waana xubnaha sida weyn mucaaradka u ah ee kasoo horjeeda dowladda. Xisbiga Conservative-ka ama Dimuqraadiga dhexe ayuu hogaaminayay, kaasoo uu aasaasay madaxweynihii hore ee dalkaasi Colombiya. Madaxweynihii hore Alvaro Uribe ayaa la yidhahdaa, laakiin labadooda kama dhigna inay ugu yaraan ay qaraabo yihiin ama ay walaalo yihiin. Magaca oo keliya ayaa kulmiyey. Sida wararku ay sheegayaan, war-saxaafadeed dowladda ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in mid ka mid ah xubnaha la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarka la doonayay in musharaxani lagu qaarijiyo gacanta lagu dhigay, kaas oo hadda baaritaano ay ku socdaan. Dhinaca kalena, magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ayaa maanta aada u gubatay. Ciidamada ammaanka ah ee dowladda Maraykanka ayaa waxay isku dayeen inay ka hortagaan dad banaanbaxyo dhigaya oo kasoo horjeeda, sida la sheegay, waxyaabaha socdaalka la xiriira. Ilaa ku dhowaad 2000 oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa loo daabulay magaalada Los Angeles, waxaana boqolaal banaanbaxayaal ah ay dab qabadsiiyeen gawaarida, kuwaas oo si weyn arrimaha socdaalka iyo go-aanada madaxweyne Trump uga soo horjeeday. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa digniin waxa uu ka soo saaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ciidanka uu sheegay in looga baahan yahay inay waajibaadkooda gutaan oo ay ka hortagaan dadka doonaya inay qalalaasaha ay geliyaan amniga guud ahaan ee dalka Maraykanka. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada Mariniska iyo kuwa kale, sida wararku ay sheegayaan, waxayna ciidamada dadka banaanbaxa dhigaya ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, halka qaarkood ay rasaasay kor ugu ridayeen. Ilaa ku dhowaad 60 ruux ayaa lagu waramaya hadda, dhawaad 60 ruux ayaa lagu waramaya hadda in loo xiray banaanbaxyadii ugu dambeeyey, iyadoo meelo badan oo magaalada Los Angeles ka mid ah xaaladdu sidaan ay noqotay maanta. Waxaa sidoo kale banaanbaxyada ka qaybgalaya boqolaal kale oo iyagana kasoo horjeeda go-aanka dowladda Maraykanka ee ku saabsan arinta magaalada Gaza. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha arrimahani kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen in ka badan 60 diyaaradood oo drones ah, kuwaas oo lagu weeraray gobollo kala duwan oo gudaha dalkaasi Ruushka ah. Weerar culus ayuu Ruushka mar kale la kulmayaa, iyada oo labada dhinacna la sheegay in midba midka kale uu ku eedeynayo diidmada wareejinta maxaabiis lagu heshiiyey toddobaadkii hore inay isdhaafsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegeen diyaaradahan in lagu soo weeraray gobolada kale ah Bryansk, Belgorod, Kaluga, Tula, Oryol, Kursk iyo magaalada Moscow ama gobolka Moscow. Sidoo kale xitaa gacanka Crimea qaybo ka mid ah ayaa la sheegay diyaarada drones in lagu weeraray. Dagaalka labada dhinac waxaad moodaa marka hawada inuu hadda isu bedelay oo cirkaa la wada eegayo: maxaa soo galay? Ma diyaarad, ma gantaal? Sidee xaalku yahay? Yani cabsidiiba dhinaca ayay u wareegatay. Caalamkoo idilna waxa xoogga uu saaraya waxay tahay tiknolojiyadda iyo dhanka hawada, maxaa yeelay dhanka hawada ciidan inuu kaaga geeriyooday way yartaa, laakiin dhaqaalo badan ayaa ku baxaya. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay magaalada Moscow oo keliya dhowr diyaaradood oo drones ah oo lagu soo weeraray inay ka hortageen oo dhulka lasoo dhigay. Macluumaad kale dowladdu ma aysan bixin haddii burbur uu jiro iyo haddii khasaare uu soo gaaray dadka deegaanka. Qodobkaa aan halkaa kaga gudubno. Ciidamada Israa'iil ayaa niyajabkii ugu xoogganaa waxay kala kulmayaan magaalada Gaza tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, markii weerar culus ay la kulmeen. Warbaahinta iyo falanqeeyaashii Israa'iiliyiinta dhankooda waxay u muuqanayaan inay iyagana quustii ay gaartay, oo markii hore siday wax u falanqayn jireen isbeddel weyn ayaa hadda ku yimid. Sida kanaalka 12aad iyo kanaalka 11aad ee Israa'iil ay baahiyeen, waxay sheegeen dagaalka hadda inuu galay weji cusub, waana dagaalka magaalooyinka oo Falastiiniyiintu si xeeladaysan ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iilna ma yaqaanaan, bay yidhaahdeen, dagaalka dhanka magaalada, iyada oo la adeegsanayo qaraxyo, weeraro lama filaan ah.
Dhabagal iyo dagaal dhuumaalaysi ah. Ciidamada Israa'iil waxaa ka maqan boqolaal askari baa layidhi, halka dowladdu ay ku mashquulsan tahay, bay yidhaahdeen, sharci lagu dhaafayo qayb ka mida bulshada loogana dhaafayo waajibaadka ciidanka. Yacni Netanyahu qaar ka mida dadka deegaanka ayuu ku qasbayaa inay ciidanka galaan, kuwa kalena waxaa layidhi sharci ma ahan, ma galayaanoo looma dirayo magaalada Gaza. Taasi waxay keentay marka bulshadii Israa'iil niyajabkeedii inuu qayb weyn oo ay ka noqoto, iyo sidoo kale in eedeymo loogu jeediyo Netanyahu in aragtidiisa oo keliya uu ku hogaaminayo dagaalka. Sidoo kale arrinta ugu weyn ee ay Israa'iiliyiinta sida weyn u falanqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay waxay tahay, waxay yidhaahdeen hogaamiyaasha dowladdeenna iyo xubnaha baarlamaanka ma jirto caruur dagaalka kaga jirta, sidaasi daraaddeed maba doonayaan dagaalka inuu dhammaado, mana dareemayaan khasaaraha dagaalka, oo askariga geeriyooda xanuunkiisa iyaga ma dareemayaan bay leeyihiin. Taasina waxay qayb ka tahay quusta ay falanqeeyaasha qabaan, taasoo aragtidoodii badashay. Waxay yidhahdeen marka waxaan dalbanaynaa in dagaalka la joojiyo si loo helo heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo, lana badbaadiyo kuwa harsan. Yacni waxaad dareemaysaa marka calaacalkoodii iyo inuu aad usii kordhayo. Waxaa laga digayaa, bay yidhaahdeen, in haddii wax isbeddel ah aanan la samaynin, khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaari karaya inuu aad u kordhayo toddobaadyada soo socda. Waxay yidhahdeen cabsidaas ayaa inoo muuqata, waa in Netanyahu xanuunka uu dareemaa ugu yaraan ehelkiisa dagaalka uu u diraa, ama waa inuu dagaalka joojiyaa si khasaaraha hadda halka uu taagan yahay loogu ekeeyo. Sheekadu intaasi kuma eke e, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo ayaa soo xigtay hooyada askari Israa'iili ah oo lagu magacaabayo Tom Rotstein, kaasoo dhowaan ku dhintay weerar ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo ciidamada Israa'iil ay fuliyeen sida la sheegay, iyadoo sheegtay in ciidamadu ay aqoonsadeen meydka wiilkeeda iyagoo adeegsanaya dheecaanka DNA da loo yaqaano. Waxayna xaqiijisay in meydka wiilkeeda gebi ahaanba la waayey muddo kadib, sidoo kalena la waayay askartii kale ee la socotay. Hooyada askariga waxaa intaasi ku darta markaa: "Wiilkeygii dunidii wuu ka tegay, xitaa fursad uma aanan helin inaan helo meydkiisa, waxaan ugu wacan," bay tiri, "ciidanka." Maalintii Jimcaha lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in shan askari la dilay, kuwo kalena la dhaawacay kadib weerar culus oo ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza, inkastoo markii dambe la xaqiijiyey khasaaraha inuu intaa ka xoogan yahay, laakiin iyaga un ay qiranayaan in waxyeeladaasi ay soo gaartay. Quusta ay marka ay muujinayaan qaar ka mida askarta, waalidiinta iyo saraakiisha aad bay isu soo taraysaa. Maalin ka hor taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa waxauu shaacu ka qaaday inay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka, dagaalkanna uu noqon doonin mid iska socda oo keliya. Iyadoo sidaa ay tahay, dhinaca kale xasuuq weyn ayay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza. Maanta ugu dambeysa waxaa la sheegay inay boqolaal rayid ah ay waxyeelo kala duwan ay gaarsiiyeen. Mas-uuliyiinta cisbitaalada magaalada Gaza ayaa xaqiijiyay in 81 ruux oo Falastiiniyiin ah ay shahiideen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Gaza, halka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay weeraro culus ay la eeganayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaalada iyo sawirada muujinaya iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka Khizan al Najar iyo deegaano kale oo Rashwan iyo deegaano kale ka mid a oo dhaca dhanka koonfureed oo Khan Yunis ah. Dhinaca kalena, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyaga oo adeegsanaya gantaallo kuwaas oo kuwa lahaga waqooyiga magaalada Gaza. Sidaasoo kale Saraaya Qudus ayaa sheegay iyagana inay howlgal ay ka fuliyeen Jimcihii. Sidaas oo kale howlgallo culus ayaa ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyada oo xoogaga iskacaabinta ay sheegteen mas-uuliyadda weeraro kala duwan oo lagu bartilmaameysaday ciidamada Israa'iil. Markaan aan eegno dhinaca iyo Lubnaan. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Lubnaan ayaa muwaadiniinta reer Lubnaan waxay u dirtay fariin adag, gaar ahaan kuwa saameynta leh sida fanaaniinta, wariyaasha iyo dadka sida weyn looga yaqaana baraha bulshada, iyaga oo kaga digay inay si toos ah ama si dadbanba ay ula xiriiraan afhayeenka militariga ee ciidamada Israa'iil ama xitaa warbaahinta Israa'iil ay la hadlaan, iyaga oo adeegsanaya cudurdaar kasta ama sabab kastaaba.